يا سعودي.
ها.
ارحبوا، شو الاخبار؟
سوداني انت؟
لا سيس، انا السودان، انا صومال، يا خربان يا سعودي، انا صومال. شنو هذا؟
خربان.
انت خربان، وين وجهك انت؟ انت بنت؟ شنو هذا شكلك؟
عين انك تبت يا ملعون ابو.
انت كبير شكس تعبان، ياكل طعام كثيرة.
هذا هذا هذا.
لماذا ياكل طعام كثيرة حبيبي؟
أبوك رجع. ليش تتكلم كذا يا اخويا؟
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wallaahi videogan inta mar aan fiirsaday ilaa haddeertan waa yaabanahay, khaasatan shalay daraad. Yani adi muhim muddooyinkan video aan afar mar aan fiirsaday muddooyinkan, wallahi maba xusuustaba afar mar. Hadda ogow, wuxuu ka kooban yahay videoga adiga hal daqiiq barmeelahaas. Si markaan u fiiriyo lama yaabaayo, maxaa yeelay bay-addii aan kusoo kornay dad badanoo naga mid ah waa bay-ad cunfi, dagaal, dil, qarax, balaayo, dhiig, maxaan ku dhahaye, guriga naftirkiisa, yacni kob iyo dharbaashi iyo feer iyo haraati iyo yacni intaasi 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 cunfi ah ayaan ku dhex jirnay in badan naga mid ah. Yacni waan la weynaanay, waxaan u malaynaaba cid alle ciddii agteena marta, cid alle ciddaan aragno inaan la dagaalanno oo maxaan ku dhahay balaayo ay nala doonayso ay tahay inaan iska dhicinno. Yacni fobiyada noocaas oo kale ah maskaxiyan wuxuu ugu dhacaa dadka inta badan dhibaatooyinka kusoo kora. Ogow, ma ahan wiilkan inaan leeyahay dhibaatada kusoo koray, laakiin dhaqankan dhaqan sax ah ma ahan. Weliba adigoo hadda sheeganaya Soomaaliyaan ahay, Sacuudiyaanka way yaaban yihin, waxay leeyihiin yani limaada tatakalam haakada yaa akhuya, macnaa walaalkaygi maxaa saa uga hadlaysaa, yaa kharbaan, yani saan inta naaga miyaad tahin, maxaa wejiga u xiraysaan, inta ka dhacday. Sidee wax u dhaceen? Horta waa video. Waxaad ku arkaysaa wiil Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya gadaashiisa u yaallo, microphone ayaa hortiisa yaalla, wuu iska duubaya dabcan. Qol ayuu ku dhex jiraa, iyo laba nin oo Sacuudiyiin ah oo khamiisyadii cadcadaa wata iyo koofiyadii, koofiyaan dhehena ii sheegay, cimaamadii gaduudneed, weliba mulathamiin ah ama wejiga u duuban yahay. Caadiyanna Sacuudiyiinta dhaqankooda waa sidaas, way duubtaan wejiga, bal yani waaba ayaga un ma ahane, Carabta dhan way sameeyaan inay wejiga xirtaan, afka xiraan ama sanka, yani dabeelo iyo busta iyo boorka iyo in badan ayaa macnaha wadamadaasi ay ka dhacaan. Sidaa darteeda waaba caadi inay wejiga sidaa u xirtaan ama u duubtaan. Marka araggii koowaad uu arkayaba wuxuu ku bilaabay sidan.
يا سعودي.
ها.
ارحبوا، شو الاخبار؟
Aha.
سوداني انت؟
Suudaan baa tahay dheheen.
سيس، انا السودان، انا صومال، يا خربان يا سعودي، انا صومال.
Aha, waaba dagaal, kharbaan yahow, markaasoo mobeelka ku dhufanaa miiska yani. Aha, dhegeysta marka.
شنو هذا؟
خربان.
انت خربان، وين وجهك انت؟
Kharbaan uu yaabay.
انت بنت؟ شنو هذا شكلك؟
Body language iyo sida uu bixinayo anta bint marka uu leeyahay, macnaha yani weji wuxuu iska dhigaa adiga, yani qof adiga yasaay oo kale ayaga. Ninkan labada nin mid ka mid ah wuu yaaban yahay, indhihiis waxaad ka arkaysaa yani see wax u jiraan oo kale, yani qofkan isma naqaano, halkan isku dagaalnay oo kale hay.
تبت يا ملعون ابو.
انت
Kan kale marka xoogaa yar edeb daro sameyna, isagana malcuun ayuu leeyahay marka, laakiin si aan la maqlaynin.
كبير شكس تعبان، ياكل طعام كثيرة.
Wuxuu ku cinaa cunto badan cuntaan.
لماذا ياكل طعام كثيرة حبيبي؟
Maxaa cunto badan cuntaan? Yacni horta middan aan hal mar isdul taago, Soomaalida Carab waxay ku haysataa waay ay habeen imaalin u dhergaan, cuntadaa badan ay u cunaan, anagana u gaajaysannahay. Oo haddaa gaajaysanta ma ayagaa ku gaajaysiiyey? Yah, wallaahi ma ahan hal qof oo ma ahan shan qof oo ma ahan 100 qof, ma ahan 1000 qof, rag iyo dumar badan wadaaddo ay ku jiraan ayaa waxay aaminsan yihiin khalad waaye cuntadaa badanay cunayaan dadkan, maxay annaga noo siinaynin, maxay oo hadday cuntadooda tahay ma khasaad ku leedahay qofka inuu cuntadiisa ku siiyo ama biyihiisa ku siiyo ama wixiisa ku siiyo? War kala saaro waxa adiga leedahay wuxuu qofkan leeyahay. Cajiib. Ma aragtay qof dhaqankiisa uu yahay guriga maalan waa dad wada nool, marka dharku doonuu gashtaa, asaga iskama lahad ogow, kabahu doonuu gashtaa, xataa ilaa iyo kastumada yani qofka uu leeyahay ayuu gashtaa, garanka ama yani funaanadda, yani sida noloshaasuu ku nool yahay. Maalintii lagu qabsado la dhaho waryaa, war dharkayga maxaad u xiranaysaa? Iida dharkayga, subxaan Allah, kay weeyaan, anaa iska leh. Ha, wuu xumeeyey qofkaas, qof xun waa. Bal isweydii, waa aya qofka xun? Ma qofka qofka kale dharkiisa qaata ayaa xun mise qofka la qaato ayaa xun? Yani yaa labadan qof gardaran? Bal caqliga saliimka wuxuu sheegaya u dhahayaa qofka gardaran waa qofka dadka wixiisa qaatay, kan dharka dadka xirtay, qofka kobihiisa qaatay, kaasi weeyaan kan gardaran. Laakiin caqliga saliimkaan ahayn Ee jiran ee jahliga uu ka buuxo wuxuu dhahayaa kan kale xaasid ah, muusiyo kan wixiisa way u siinayaa. Horta ogow, laba shay kala saar. Waxaad kala saartaa ixsaanka, yacni qofka wanaag inuu sameeyo asaga rabitaankiisa uu ku sameeyo, iyo wax uu ku qasban yahay inuu sameeyo. Marna waa asagaa rabitaankiisa uu ku sameynaya, kuma khasbana, marna uu ku khasban yahay inuu sameeyo. Okay, waxay marka in badanoo naga mida u arkaan inuu qofkan uu ku qasban yahay, inuu qofkan ay waajib ku tahay, inuu qofkan laazim ay ku tahay inuu bixiyo wixiisa. Dad badanaa saas u arka. Ma saxba? Ma ahan. Bal ka waran adiga hadda waxaa laga yaaba mobilkaada ama un waxaad iga daawanaysaa, soo maahan? Haddaan ku dhaha ka waran waa laazim inaad isiiso waxaas, haddii kale waxaad tahay bakhiil, haddii kale qof xunaad tahay kada, bal maxaad dareemaysaa? Marka mentalityga ah ee aan kusoo kornay qaar naga mid ahoo badan, Carabta cunto badanay cunaan, waa xaasidiin, intay ka dhexeen kada. Hadday cunaan Ilaah u nimceeyey, alxamdu lilah, maa sha Allah, dalika min fadli illah, Ilahay fadligiisa weeyaan oo uu siiyey. Bal ka waran dadaa boqor Ilahay ka dhiga boqor, boqor reer dhan ayaa boqoriin ah, boqorkii wiilkiisa, xaaskiisa, boqor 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 boqor, waa boqortooyo. Ma dhehaysaa yani xaasidiin weeyaan, boqortooyo maxay u yihiin, maxaa anigu noqon waaye? Oo haddaada adi noqon, Ilahay un kaa dhigin. Waxaan ula jeedaa marka waxay tahay mentalityga cunfiga iyo dagaalka iyo balaayada iyo kadaa ku dhisan oo weliba lagu calaadinayo qofka wixiisa. Bal hadalka in yar aan sii wado, bal dhegeysta.
ليش تتكلم كذا يا اخويا؟
انا اتكلم السفح العربية، ايوه.
الله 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 لا يحلك الى يوم الدين.
شلون؟
Dagaalka meesha ka bilowda marka.
ان شاء الله الله.
اصبر اصبر، يا ما فيش عقلي يا الطعام، عقل الطعام.
Dhegeysta.
اصبر اصبر، انت عقل الطعام.
Waa yaaban yahay.
كلهم ياكل وينام فقط.
يقرب لك.
ايه، اثنينكم.
هذا يقرب لك.
اثنينكم اثنينكم انتكم عقل طعام.
لا لا، ما ندبه ما ندبه، شوف.
Calool malihi leeyahay, calooshu tusaaya.
اوك صديقك الدب.
Kan kale waa yaaban yahay isagana.
كبير.
Waa yaaban yihiin.
هذا موجود.
كم عمرك؟ كم عمرك انت الدب كبيرة؟ كم عمرك؟
كم عمرك؟ كم عمرك؟
Ayaga way qoslayaan, way yaaban yihiin, macnaha qofkaan halkoo idinkala qaaday, macnaha maba ogaba. Laakiin aniga waxaan ogahay ka Soomaali ahaan, adna laga yaaba inaad igu raacdo, inaad ila og tahay in qaar naga mid ahoo badan cunfiga iyo dagaalka iyo normaalba uu u yahayba caadi, cayda iyo aflagaadada iyo afxumada caadi ay u tahay. Bal waxaad ku daraysaa sidaasoo kale qaar naga mid ahoo badan ayaa waxay u arkaan sidaasoo kale inaynan xaq ahayn, saxna ahayn, ayna ku khaldayn Sacuudiyiinta ama Khaliijiyiinta inay cuntada badan ay cunaan ayaga keligood ay haystaan, inay tahay laazim ay ku qasban yihiin inay anagana siiyaan ama wax naga siiyaan. Markaasaa waxaad arkaysaa sawiro, videoyo ayaa lasoo bandhigaya Carabtii oo cunto badan cunaysa oo agtooda geel shiilan ama ari shiilan oo hortooda yaalo iyo bariis. Markaasaa waxaa lasoo dhigaya halkan ilmo Soomaaliyeed ama Suudaan oo laflafa oo gaajaysan iyo hooyooyin Soomaaliyeed, odayaal Soomaaliyeed. Markaasina soo majeedaan cadowga xaasidiinta intay ka dhacday. War adiga iskama lihid, ayagaa iska leh. Hadday ku siiyaanna ajaray ku helayaan, haddaynan ku siinna ajar kuma helayaan, kumana dambaabayaan, ayagaa iska leh. Waa sidaa hadda ogow, shaqo kuma lihid. Ogow, yani qof walba wax buu Ilaahay siiyey, wuxuu Ilaahay siiyey qofkaasi adiga kama qaadi kartid, xataa haddaad xasadid waxba kama qaadi kartid. Marka fadlan aan ka korno mentalityga ah cadaawadda aan dadka kale aan u hayno ku dhisanna dabcan maxay waxooda noo siin waayeen, ama maxay waxaas u heleen, ama maxay waxaas u haystaan. Waa xasidnimo, waa khalad. Haddaan usoo laabto midda ah in qaar naga mid ay kasoo horeyso un dagaalka iyo balaayada iyo cayda iyo wixii lamidka ah, walaalayaalow, war intaasoo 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 ummad ah ayaad suuraddeena ku xumaynaysaan. Calankiyaa gadaashaada yaalla, Soomaaliyan ahaad leedahay, hal hadaloo wanaagsan oo khayr ah kuma hadlaysid. Hal hadal hadda ogow, waxa uun ku hadlaysaa balaayaad tahay, waa calool buuran tahay, caqligaadu waa caqliga tacaamka ama raashinka intaa ka tahay, kharbaanaad tahay kada. Acuudu billaah. Ummadda fiirsanaysa ee Sacuudiga ah guud ahaan ama Khaliijiyiinta ama Carabta ah ama ummadaha kale ee afcarabiga taqaana, maxay ka aaminaysaa qofkan Soomaaliga sheeganaya, calankiina gadaashiisa yaalla, ee dad iska masaakiin ahoo iska normaal ahoo iska qaraaxaysi isaga soo gala meesha, cay iyo xumaan oo ku bilaabay kuna haysto waxooda? Fadlan aan ka korno arrintaasi. Haddaadan wanaag aadan ku hadli karin, iska aamus, afkaada xiro. Wallahi waa sidaa. Wanaag haddaadan ku hadli karin, afkaada xiro. Xumaantana way kaa tegaysaa, dembina waa gashay oo dembiyaa lagu qorayaa. Macnaha Soomaaliyay, sida ina tahay bar arrintan ma sax baa sidan mise waa khalad? Intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.